Waxaan doonayay inaan caawa idila soo yara gaadho war yar oo deg deg ah. Waxaa socday heshiis runtii historical ah oo dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, arrinkaasi oo furfuray, sameeyey wax la yidhahdo breakthrough adduunyada diblomaatiga ah ama meelaha yani power corridorsku ay adduunyada yaalaan. Waxaa jira pipelineka ku jira waddamo badan oo Afrikaana, qaar Yurubiyana, qaar ka yimid Asia ama Carabaha, oo doonaya inay Somaliland aqoonsadaan marka ay bilowdo Ethiopia. Haddaba propaganda fara badan iyo information warfare ayaa socda oo ka dhex socda mediada, taasoo had iyo jeer la doonayo in la majara habaabiyo hiyiga iyo ambitionka toosan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee reer Somaliland. Qaar baa jira ajandayaal leh gooni ah oo iyaga personal interestkooda. Kaas waxaa ka muhiimsan had iyo jeer national interestka ama waxa uu waddanku ama dadkani ay wadaagaan. La socda oo arrintan ka dhacday maanta meesha ka dhacday, arrintan dealkan wanaagsan aynu samaynay. Waxaa jira dealal ka horreeyey oo ay sameeyeen dowladdaasi Soomaaliya, taasoo afar degadood lagu guddoonsiinayey waddankaasi Ethiopia. Hadda la socda tiyo la leeyahay waxaan isku wada furaynaa businesska ama dhaqaalaha Geeska Afrika oo dhan. Haddana arrintani markay Somaliland gashay, iyada oo unilateral u socota, ayaa waxaa ka soo horjeestay dadka Soomaalida ama waddankaasi Soomaaliya, taasoo la isticmaalayo magaca Soomaali, oo hataa qaar innaga midihi ay maanta titleladooda ka dhigayeen Burco oo Soomaali noqotay, Burco oo Soomaali noqotay. Aan idiina fahamsiiye, kelmadda Soomaali waa ethnicity, waa dhalasho. Maaha wax la iskaga saaro siyaasad ahaan, maaha wax la iskaga saaro diin ahaan, maaha wax la iskaga saaro dhaqan ahaan. Laakiin waxaad moodaa inay aad u isticmaalayaan kelmadda Soomaali qolooyinkii aad iyo aad loogu guuray ee kelmadda Soomaali lagaga dilay intaasoo thousands of people Muqdisho dhexdeeda, inay aad u isticmaalayaan. Alla waa wareey baa la qaadaya, waa film laydhaa Alla waa wareey. Taasina inagu dad u joojinaya ma nihin. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa dadka reer Somaliland maha dad intellectualist, waa dad emotionally ama caadifad ama dareen oo kiciyo. Arrinta caynkaasi waxaad moodaa inay kasoo xoroobayso Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba arrinta maanta caawid la yara wadaagaya breaking newska, kelmadaha diblomaatiga, waxaa la waraystay foreign ministerka waddankaasi Ethiopia, waddankaasi oo iminka noqday runtii dee waddan aynu odhan karayno wuxuu u noqday security shelter for Somaliland, waayo waxaynu 33 yearska daydaynay ayay iyagu iminka meel kasta lobby kaga jiraan in la aqoonsado Somaliland, taasoo xataa ururadii adduunyada, international institutionskii ay ku jiraan OAU da, Maraykanka, Ingiriiska laftiisa, France, yaa waddamo badan oo caynkaasi ay leeyihiin waxaanu ixtiraaminaa xuduudadii 1960gii ee kaasoo runtii ahaa kii legalka ahaa ee Somaliland gudheedu ka soo dhex baxday. Haddaba arrintani waxay noqonaysaa arrin maxkamadda xataa international courtka haddii la geeyo ay ku lose garaynayso legally, ay ku lose garaynayso waddankaasi Soomaaliya, waayo aqoonsigu markii hore wuxuu ku soo horreeyey oo documented uu ku yahay, legal uu ku yahay, legit uu ku yahay waddankaasi Somaliland oo 1960gii doonaya wax la yidhahdo Five Somalia ama Soomaali Weyn, dreamkii la odhan jiray Greater Somalia, kaasoo ku dhammaaday 1977kii NFD markii la bixiyey, iyo imika oo aynu arkayno waxa meesha arkay xaaladdu marayso, oo ay Soomaalidii kale ee Soomaaliya ka timid intaasoo calan oo kala gooniya oo qabaa'ilaada Galmudug, Puntland, Jubbaland oo Kenya haysato, oo Ogaadeen niman oo ka yimid meesha Jubbaland iyo Kilinka ay meeshaasi iska qabsadeen, oo xataa dadkii meesha deganaaba nativeka ahaa laga saaray. Arrimo caynkaasa ayaa socda. Waxaa ka bilaabmay wax la yidhahdo Somali Federal Tribes ama qabaa'ilaadkii federaalka ahaa ee Soomaalida. Somalilandna may ahayn ummad caynka dadka caynkaasa yani la falgeli karta siyaasad ahaan, la falgeli karta philosophical ahaan, la falgeli karta dhaqaale ahaan. Waa dadkii shalayto lahaa Isaaqa ha laga saaro magaalada Laascaanood, iyadoo ay dowladda Somaliland controlling ku samaynaysay, kabaysay, doonaysay inaan dadka reer Somaliland ama dadka Soomaalida ah loo kala saarin qabiil, oo Laascaanood tahay magaalo Somaliland, magaalo Soomaaliyeed. Haddaba la fiirsada, Soomaaliyeed waxaan u leeyahay Somalilandba waa Soomaali, Kelinka Shanaad waa Soomaali, Jabuuti waa Soomaali. Ninka nin Soomaaliya iska eraya in the name of tribe ama qabiil Ma midayn karo Soomaali oo dhan. Waxaynu u soo joognay arrintii weyneed ee Soomaali oo dhan gilgishay ee laga keenay dibadda, lasoo tahriibiyey, ee ahayd 4.5. Qof Soomaaliya ayaa laga dhigay 0.5. That is discriminatory policy. Haddaba la socda, waa dadka imika ku leh Soomaaliya Soomaali baa leh, waa dadka muwaadinkeedii ka dhigaya inuu 0.5 yahay, half human, inuu qof bini aadama half human yahay. Dadka arrinta caynkaasa yani pass garaynayey institutionada ugu waaweyn ee Soomaalidu leedahay dhexdeeda ku pass garaynayey ee wax ku qaybsanayey ayaa adiga ku odhanaya adigu Soomaali ma tihid. Soomaalinimadu maaha wax la iska kireeyo, Soomaalidu maaha wax la iibsado, Soomaalinimadu waa dhalasho. Aan ku soo noqdaa hadalkii runta ahaa een doonaya inaan ka yara sheediyo ama arrintii aan idiin soo qabtay caawa. Waxaa la abuuray propaganda badan markii la aqoonsaday arrintan mutual of understanding kan ka dhacay ee maaragtay dowladdaha Ethiopia iyo Somaliland. Waxaa la adeegsanayaa propaganda oo ay hogaaminayaan dowladaha Eritrea. Hadda la socda, dowladaha Eritrea iyo Soomaalida inteeda badan iyo qolooyinka aadka u maran ee reer Somaliland dhexdooda. Inkastoo arkay maanta Martin Maxamed oo xataa kasoo dhex baxay, ninkii qosla ayaa ahaan jiray Cali Xaraare, si qosli jiray ya, oo maanta sheekadiisa meesha dhigtay. Inkastoo maanta arkaya Caynaba oo hanjabaysa iyo ku hanjabaysa population, shacab meesha saas ku wada baxay. Inkastoo maanta arkaya Burco, Balligubadle, Gabiile oo habeen hore ahayd, yani absolutely amazing dadkaygu inkastoo ay tooseen. Inkastoo maanta arkaya xildhibaanadii bahoobay ee mucaaradka ahaa oo yidhi arrinta Soomaalida ee soo dhex gelinayso waxay muujinaysaa cadownimo. Arrinta aad baan ugu taageersanahay. Waxaan islahaa wax kale soo saari doonaa, waxay leeyahay inu baranaya waxyaalihii xilka lahaa, laakiin maanta waxaad hesheen sacabkaygaad helaysaan maanta, maasha Allah. Xildhibaanadaasi waxay yidhahdeen Soomaaliya maaha inay interfering ku samayso arrimaha Somaliland, waayo waxay arkeen animosityga meesha ka taagan. Mar keliya ayay soo wada kaceen. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii la odhan jiray oo lahaa isagu weliba aynu TV-yadooda isticmaalno, aynu salaadiintooda isticmaalno, aynu la ciyaarno hard game. Waxa la yidhaha hard game waxa la yidhahda waxa weeye aniga oo iminka Habar Awalba mid Habar Jeclaa ayaa horkeenayaan, kaa ilkaa kii ilkaa lahaa meelaha ka qalqalin jira oo kale ayaa la iga horkeenaya, ma Cabdirasaaq Germany ya gabadh kale oo maaragtay Habar Yoonisa ayay Bushaare Baanda isku dhammaanayaan, oo intay labadooda isku baqayin baa deedna lasoo gaaraya. Waa sheekooyin caynkaasaa socda oo la doonaya in lasoo import laga dhigo iyo arrimo badan oo argagixisa ah oo soo noqon doona. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda sheekadii uu yidhi waxay ahayd luqad diblomaatiga, very diplomatiga. In yar unbaa fahmaysa, very few people ayuunbaa fahmi karaya. Lagama hor dhaco waxyaalaha socda, recognitionka Somaliland iyo kan ay gaadhay imika iyo dealkan lala sameeyey Ethiopia, heshiiska oo dhan ama mutual of understanding. Aan ku celiyo, mutual of understanding kani wuxuu ku xidhan yahay oo keliya waa reciprocal, waa arrin tit for tat, waa adiguna garab dhabarka i xoq, aniguna aan ku xoqo. Wax aqoonsi ka yar oo ay yeelayso Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Taas way og yihiin iyaguba. Marka arrimo diblomatic inaan laga hordhicin inta wixii bannaanka imanayaan, waayo iminka waxaa socda lobby fara badan. Lobbyinka waxaa la yidhahdaa marka dowladaha adduunyada oo dhan aad doonaysa inaad positionkaaga adigu keentid, safaradaha wada hadlaya, informationa la isu diraya, waxa dhacaya intelligence meeting, waxay yani adduunya oo dhan baa saa wada xidhiidhaysaa. Waxay noqonaysaa iminka Africa, Geeska Afrika ilaa OAU da lineskooda oo dhani waa hotline buu iminka saa yahay. Informationku wuxuu duulayaa like a millions per data per second ayuu saa u socdaa. Arrimaha Somaliland iyo waxa laga hadlayaa iyo Soomaaliya iyo Ethiopia soo dhex galay. Positionkeena ayaana had iyo jeer taageera leh. Haddaba balaanyaro daawadsiiyo si aad arrintaasi uga baxdaan oo informationka beenta aydan u qaadanin ee maaragtay meesha lasoo dhexgeliyey ee la doonaya in tushuush laga furo dadka reer Jamhuuriyadda barakaysanaysa Somaliland. Anigu Somalilanderkii xataa caawa waan kala saaray, ya wallahi waan kala saaray. Somalilanderska waxaa jira qaar la yidhahdo ultra Somalilanders, waa kuwa sii xag jira, kuwaasi waa kuwaan anigu ka mid ahay, ya, iyo gurubyo fara badan oo anigu aan ku xidhanahay. Waa ultra Somalilanders baa la yidhaha, whatever it takes iyagu they will go for Somaliland. Waxaa jira qaar la yidhaha semi Somalilanders. Semi Somalilandersku waa tushuush baa bar la yara gelin karayaa, waa laga yara saari karayaa, haddana way soo noqonayaan kolba dhinac bay yara. Qaar baa iyaguna jira semi Somalilanders aan ahayn, laakiin qaar baa jira iyaguna la yidhaahdo waa just anything, waa open season. Kuwaas kuwa kolba dameer qof baa soo fuulaya, maalin nin Hawiyaha saaran, maalin mid Daaroodaa saaran, Maalin maalinba nin baa kusoo.